Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay xubnaha guddiga farsamada ee ka baaraandegaya talooyinka la xiriira hanaanka doorashada. Waxaana kulanka shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saalax Axmed Jaamac, siihayaha xilka wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga farsamada, ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha looga wada hadlay kulanka ay la qaateen madaxda iyo howlihii ay qabteen labadii cisho ay ku sugnaayeen caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Labadii cisho ee aan halkan joognayna shaqaanu ku jirnay. Maantana waxaanu u nimi madaxdii ku sugnayd magaalada Dhuusamareeb ee heer federaal iyo heer maamul goboleedyaba ee na soo igmatay inaannu warbixin howlaha iyagoo halkay marayaan ka siino, iyana ay noo warramaan. Marka kulan shaqo ayuu ahaa, shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed naga sugaysay. Haddii aan idiin guud maro hawshu halka ay marayso markii lana magacaabay kabacdi, sida aad ka war haysaan warbaahintan aad ku aragteen, waxaannu kulamo hordhaca, horta qorshe hordhacaannu ku shaqaysanno baannu samaysannay. Waxaannu samaysannay mabaadii guud oo nahagta. Halkan ayay ahayd halkii shirka Dhuusamareebtu uu ka dhacay. Doodii halkan ka dhacday iyo murtiyeedkii waad ka dheragsan tihiin. Annaga arrinka iyagu wuxuu ahaa inaannu keenno doorasho, ka soo tala bixinno doorasho, hanaanka doorasho ee ugu habboon ee lagu geli karo, wakhtigana ilaalinaya, sharciyaddana ilaalinaya. Sidaa laajigeed markii aanu fadhiisanay qorshaannu samaysannay, mabaadii dheelitiran oo ka turjumaysa afkaaraha kala duwan baannu samaysannay. Mabaadi'da ka bacdi qorshayaal baannu samaysannay. Qorshayaasha waxaa ka ratibmay howlo aanu soo qabannay.
Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta SBC, Dhuusmareeb.